Baraawe Women's oo horkacayso Isha Suldaan Cumar Suldaan Faqi ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiisay qoyskii marxuum Cabdiqaadir Awdhalle, kaas oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Baraawe. Gargaarkan ayaa ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana wakiil ka ahaa Abuu Sidi. Sidoo kale waxaa goobta gargaarkan lagu wareejinayay qoyskan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka degmada Baraawe Aweys Sheekh Muumin iyo sidoo kale Nabadoon Macalin Nuur. Waxaana marxuumku ifka uga tegay lix caruur iyo sidoo kale hooyadood. Qoyskan oo ku tiirsanaa marxuumka, Allah u naxariistee. Waxaana ugu horeyn goobtan ka hadlay aabbaha dhalay marxuumka oo lagu magacaabo Awdhalle ayaa ka mahadceliyey gargaarkan, isagoona ka codsaday inay ka warqabaan.
Walaalayaal, iskii ka mahadanya ma ahaasinii gurmudan raashin niishantan dirin Ilaahay muraadkasa asa hele. Aan iskii ka faraha Ilaahay haddii ciidu ooyahay naftay iskii ka faraha may wala yabdhaalkan nagla ukuntaa warog mayaal ganaad qobatan khayr alla kiisii muraadkasa alla sahele dunya aakhiro waa kay asalnii dadaala. Walaalayaal, aan ilmahan jabjabkan la idhaafi waa adigay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anan wahyeelu dadweynu walaalahay Ilaahay Liibaan kiisii mintookiyo naftii kulli dudunaay hadda Ilaahay Liibaan askiisii muraadkasan alla sahele do-ood qobtan asalnii dadaala, asalnii dadaala aan waag ii garaytaneed iyaal.
Gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka degmada Baraawe Aweys Sheekh Muumin iyo sidoo kale Nabadoon Macalin Nuur Iidow ayaa u tacsiyeeyey qoyskii uu ka baxay marxuumka, iyagoona u mahadceliyey Baraawe Women's oo ugu horeyso Isha Suldaan Cumar Suldaan Faqi dadaalkooda ku aadan caawinta dadka tabaaleysan.
Maanta waxaan soo booqanay oo aan ugu nimid gurigooda, guriga marxuumka Allah u naxariisto Cabdulqaadir Awdhalle oo daraati qarax bam lagu dilay suuqa magaalada Baraawe. Ilaahay u naxariisto, shahiid waaye, Ilaahay jannada firdows Allah ka waraabiyo. Waxaa maanta noo soo wakiisheen inaan gaarsiino gargaar oo raashin ah iyo dirin iyo wixii la halmaala carruurta agoonta ahayd oo lix ah iyo hooyadoo toddoba ku ah ayaan soo gaarsiinay. Waxaana soo dhiibeen oo noo soo wakiisheen gabdhaha walaalaha ee Manchester, gabdhahaasoo wakiil uga ah Soomaaliya Professoresa Iisha Cumar Saciid. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u sheegaynaa inaan ammaanadii noo soo dhiiban inaan soo gaarsiinay. Wax allaale wixii oo ku saabsanna ay ballan qaadeen inaan idin sheegno. Lixdan caruur iyo hooyadooda noloshoodii Ilaahay hadduu idmo waxay ayagaa kafaalo qaaday in hadda kadib la socon doonaan oo gacanta ku hayn doonaan. Kolka intaasi ayaa idin soo gaarsiinay. Adoogana inta fadhiya Awdhalle asagana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan aan kaa siiyo. Gacanka gardarnaa dishay, jannadiisa firdows ay u shaqeeyaan ka badan maaha, awalbatiisa waa gashay, ma dhaafi leen waqtigaasi. Kolka saa daraadeed waxaan leenahay kulligeena waxaan ugu baryanaa Ilaahay jannada firdows. Waxaan kale oon rabaa inaan ku darsado, ma aha marka ugu horeysa oo gabdhaha walaalaha Manchester iyo wakiilkooda Iisha Cumar Saciid ay u soo gurmadaan Baraawe. Qaab kastay ugu soo gurman jireen, sanooyin fara badan ay u soo gurmadeen, dad bay guri u dhiseen, dad bay biigelin u sameeyeen. Waxaa waaye samafalkaasi asaga ah malaga in la sheego waajib waaye. Waxaan ugu ducaynaynaa dadaalkii hor u soo sameeyeen iyo kii hadda ay ku jiraan, Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Iyagana yay ka daalin dadkoodii u soo gurmadeen. Xilligan hadda lagu jirana xilli aad u xun waaye. Aad iyo aad ayuu Ilaahay kulley si gooni ahaan ayuu ajar idinka siin doonaa. Dad oo idinkoo kale Oo Baraawe u soo gurmaday weli ma jiro. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa in jidka toosan aad ku socotiina Ilaahay inuu idinka leexinin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Duqaadir Abdhalle oo maalin dhugeyd qaraxa inta kibaha, ehelka, waalidiinta, aruurta, sabar Ilaahay a ku sii. May joognay meesha tacsiyada joogna. Ilaahay mahad sugnaad, mahad Ilaahay isku leh. Uma kadib gabdhahan walaalaha ahnoo maashidar joogan iyo iishe iyin gaar ahaan ka mahadsanan oo gurmudkii hadda fidiyeen oo geley iyo bur iyo bariis iyo deren, timir, saliid, caana oo si gurmudeen iyin 100% eeday ka mahadsanan, eeday ka mahad eliyayna. May la dhahay maalka maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Walaay jeebka ka jir haddii buuh iskoo dhamaada leh, laakiin walaay asadaga basate mase dhamaada. Walaay asadaga basate mar walba horta jir kii yaal wal meel yaalu dadkii walbasidan in mahad eliyayn ki mahadsanan. Haddan may ballan qaadanay inaa kormeer guud ilahan mar walba gurmudki kiya diyaari ahan wal maalintan leke akan ma ahe. Bil walba wali awoodatiyo ahe in hadda hadii inaad soo gurmudaayeen hadda ballan qaadan. Dhalohan may fadaynay oo sodaynay in dhaloogan la walwaalo wal allaa walisa gurmudin nafti ka dadaalo. Hanaan badan baahanan meel waalid ku baha ciyaara ma aha. Inaa gurmud kale hadan baahinan hoos nafti dhalo la dharkiyo joodriyaalki wal adduun wal kasta baahinan. Taasan haddan gurmudki kay tan hadda oo dadkan walaalaha baa ka maganan walaayo kale dhalo in la dadaala waalidka daas ku fudayna. Intii walbasatan ka mahadsanta.
Maxamed Khadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.